Munaasabadan oo ah maalinta qaranka dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho. Diblomaasiyiin ka socotay wadamada caalamka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ka qaybgalka munaasabadan oo lagu casuumay. Safiirka dowladda Talyaaniga, Ambasador Carlo Campanile, ayaa bogaadiyey sida dowladda Soomaaliya ay u ilaaliso xiriirka iyo wadashaqaynta dhow oo ay wadaagaan labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Safiirka dalka Talyaaniga oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay:
We are fully convinced that this kind of initiatives devoted to promote commercial partnership and exchange can provide a strategic contribution to the economic recovery of the country.
Isbedel
Somalia needs help and support from its numerous friends, but it should never forget that in the past this country
soo kabashada dhaqaalaha dalka ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawimaad iyo taageero ay ka hesho saaxiibadeed, waana in ay ogaataa oo aanay ilaawin in wakhtigii hore ee lasoo dhaafay waddan hormuud u ahaa dhinaca dhaqaalaha.
Was a leading economy in the region.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo isaguna hadalka qaatay ayaa sheegay in xiriir taariikhi ah uu kala dhexeeyo dalka Talyaaniga dalkeena Soomaaliya. Waxaanuu carabka ku dhuftay in ay si weyn uga faa'iidaysato dowladda federaalka Soomaaliya taageerada joogtada ah oo ay Talyaanigu siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu shacabka iyo dowladda dalkaasi ayuu ugu hambaliyeeyey maalinta qaranka.
It is an honor and a privilege to be invited to participate in this special Italian National Day celebration by His Excellency Ambassador Carlo Campanile.
Maalinta gaarka ah ee qaranka dalka
Indeed, Somalia and Italy have historic relations which we are working very hard to further with modern partnerships, joint opportunities, and many initiatives. Italy remains a solid ally
Wakhtigan saaxiibada ee xilliga casriga ah in aynu isku dhafno fursadaha, islamarkaana ay hindisayaal badan ay jiraan. Talyaanigu weli waa saaxiibkan keliya ee ka taageera Soomaaliya marka loo eego dhammaan saaxiibada kale ee dibadda. Waa dalka taageera Soomaaliya si ay markaasi u gaarto horumarka.
Friend and supporter of Somalia, standing proudly amongst all our friends as a contributor to Somalia's clear progress.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa iyaduna sanad walba waxa ay tahay dowladda u dabaaldegta 8-da bishan ee Juun oo kale xuska maalinta qaranka ee dalkaasi Talyaaniga oo loo aqoonsaday muddo qarni. Maxamed Nuur Macalin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.